Ilahi uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Xilligii Cumar bin Khataab radia allahu canhu majliska ayuu soo fariisan jiray maalintii baa layidhi. Majliska ayagaa uu isagu ka taliya iyo meesha uu soo fadhiisto fadhigaa asaga ah, rag badan oo xukamaa ama xikmadii caqli saaxiiba ayaa ka soo qaybgeli jiraa layidhi. Maalin maalmaha ka mid ah, Cali bin Abi Taalib oo meeshii fadhiya radia allahu canhu, oo ahaa saxaabi xaqiiqatan aad iyo aad u xikmad badnaa, ayaa nin baa soo gala layidhi. Ninkii baa salaamay, "Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu." Markaasay ka jawaabeen. Markaasaa Cumar baa wuxuu ku yidhi radia allahu canhu: "Kayfa asbaxta? Warniyu sad ku waa bariisatay?" Ninkii baa wuxuu yidhi: "Yaa amiira almu'miniin, asbaxtu, waxaan waa bariistay anigoo oo akrahu alxaq, anigoo xaqa neceb, wa uxibu alfitna, weliba fitnadana jecel." Wuxuu yidhi: "Anigoo xaqa neceb oo fitnadana jecel, wa usallii bikayri wuduu, weyse la'aanne macnaha salliya ayaan waa bariistay." Weliba buu ku sii daray: "Waliya fi lardi, dhulkana waxaan ku leeyahay, maa laysa maa lila, yani maa laysa lahu, yani wuxuusan Ilaahi subxaanahu watacaala, maa lilaahi, wuxuusan Ilaahay, maa laysa lilaahi fi samaa, wuxuusan Ilaahayna cirka ku haysanin, wuxuusan Ilaahay samada ku haysan, dhulka anigoo ku haysana waan bariistay," buu yidhi. "Aniga oo xaqa neceb, fitnadana jecel, wuxuusan Ilaahay cirka ku haysanin dhulka ku haysta, sallina la imaada bikayri wudu, weyse la'aanna waan bariistay." Markaasaa fatamacara wajhu, waxaa isbedelay wejigii Cumar bin Khadaab. "Wayxak, war maxaad leedahay?" Intuu kula soo booday. Markaasaa waxaa qoslalaya amiir almu'miniin Cali bin Abi Taalib. "Yaa amiir almu'miniin," wuxuu yidhi Cumarow, waa runtii ninku nakrahu alxaq, xaqa wuu necib yahay, oo anna waa necib, oo dadka dhan baa necib, lianna Ilahay baa wuxuu dhahayaa: "Wajaa'at sakratu almowti bilxaq." Waxaa qofka haleeshay macnaha geerida sakaraadkeedii baa haleeshay, yacni xaqa ahayd. Sakratu lmowti xilli dhab ah, yani bilxaqi, xaq ahaan bay ku ahayd. Mowtku waa xaq, soo ma ah? Marka xaqa wuu necib yahay. Sidoo kale wuxuu yidhi: "Yuxibu alfitna," fitnada wuu jecel yahay. Macnaha wuxuu ka wadaa, Ilaahay baa yidhi subxaanahu watacaala: "Inamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna," maalkiinna iyo awlaadinna waa fitna. Dee maalkii awlaadana waan jecelnahay. Sidoo kale wuxuu yidhi ereyga uu ka leeyahay "wa usallii bikayri wudu'ne", wuxuu ka wadaa salaada nebiga calayhi salaatu wasalaam baan ku salliyaa weyse la'aan, waana saxo. Marka nebiga lagu sallinaya calayhi salaatu wasalaam weyse la'aan way ansaxaysaa, weyna shardigeedu in la weysaysta ma aha. Ugu dambaynne wuxuu yidhi, ma aragtaye, dhulka waxaan ku haystaa anigu wuxuuse Ilahay cirka ku haysanin. Taana waa runtii buu yidhi. Dhulka wuxuu ku haystaa xaas iyo carruur. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala: "Ma ittakhada Allahu min waladin wamaa kaana macahu ilaah min ilaah." Ma ittakhada Allahu, Ilaahay ma laha, min waladin walam takun lahu saaxiba, saaxibad iyo xaasna ma leh. Dee Ilaahay uu ka nasahan yahay. Kanna dhulka wuxuu ku leeyahay saaxibad, ma artay, xaas iyo wuxuu ku leeyahay mataqaanaaye awlaad. Xikmadda ayada ah, walaalayaal, waa xikmad run ah, laakiin qof haddaad ku tiraahdo uu isbedelayo. Laakiin qofka diinta yaqaana ee xaqa yaqaana ee shareecada islaamka yaqaana, markiiba uu ka soo dhex istimbaadaynayo, uu kala soo dhex baxayo xaqiiqadu waxay tahay oo markaasi uu fasiranayo. Cilmiga sharciga ku dadaal si aad mar kasta xakiimna aad u noqoto, ma aragtaye, Ilaahayna subxana wa tacala ugu dhowaato. Aad baan kuu salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.